Ugu horrayn, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo wafdigu hogaaminayo, madaxda heer gobol ee uu sarreeyo badhasaab ku-xigeenka, madaxda heer degmo, xildhibaanada golaha deegaanka, madaxda dhaqanka, xisbiga Kulmiye madaxdiisa, haweenka, bahda saxaafadda, dhalinyarta, abwaanada, mujaahidiinta, acyaanta halkan isugu timid, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Xisbiga Kulmiye ha noolaado! Madaxweynaha Somaliland ha noolaado! Muuse Biixi Cabdi ha noolaado! Jamaal Cali Xuseen ha noolaado! Dadweynaha reer Gabiley ha noolaadaan! Subxaanaka yaa cadiim. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa sida qiimaha laynuu soo dhaweyna Jamaal Cali Xuseen. Waa nin intaa iyo in ka ballaaran bay nagu lahaa. Sida horeba loo sheegay, Jamaal Cali Xuseen halkan kuma soo dhaweynano, laakiin waxaynu soo dhaweyn oo aynu ku hambalyaynanaa oo aynu ku taageeranaa oo aynu ku garab istaagaynaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ee ugu tanaasulay musharaxa xisbiga Kulmiye, musharax Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku leenahay, Jamaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Go'aan geesinimo leh oo taariikhiya oo aad qaadatay oo Muuse Biixi Cabdina u xaqiijiyey inuu hoggaanka qarankan qabanaya baa tahay ayaad gaadhay, waan kaaga mahad celinayna. Marka intaa laga yimaado, halkan anigu maanta markhaati baan furaya, markhaati baan furayaayo qolada reer UCID niyu UCIDna markhaati baan u furaya, qolada reer Kulmiyana markhaati baan u furaya. Labada markhaati ee furaya waxa weeye, Ciraa iminka xaflad Hargeysa ka socotay baa wuxuu ka yidhi UCID nagumay soo biirin, xisbiga Kulmiye UCID kumay biirin, garabna kumuu biirine, shaksi baa shaksi ku biiray buu yidhi. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaanu leenahay guddoomiyaha Waddani horta halkaa uu la waayey. Innagu reer Gabiley ahaan laba arrimood baynu ku ayaa ku fasiraya UCIDii 2012. Geedku dee markuu qaadho soo si fiican uma garanayno, markuu fiilana si wanaagsan baynu u garanayna. Jamaal Cali Xuseen UCID wuxuu yimiday iyadoo qaadhay 2012. Maalin alla maalintuu yimiday bay fiishay. Koob iyo 20kii xildhibaane golaha deegaanka UCID iskaga sharaxay, UCIDii hore umay tegin, UCIDii Jamaal Cali Xuseen inii UCID bay u tegeen. Codkayagii iyo taageeradayadiiba Jamaal Cali Xuseen baa lahaa. Markaa nin kale nin baa nin ku biiray waa beentii weeye. UCID cidda noolaysay, maalgelisay, shacabka reer Gabiley iyo shacabka gobolladuba ay codkooga siiyeen, ay xildhibaanadooda ku dhiirigeliyeen, Jamaal Cali Xuseen buu ahaa. Horta qolada reer Kulmiye markhaatigaasaad furayaayo, Jamaal iyo dadkiisu dad fudud maaha, waana dad xisbigan guul iyo aayo weynu soo hoynay weeyi. Waxaanu leenahay aqoon-yahan Jamaal, adiga iyo taageerayaasha waa aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna. Jamaal Cali Xuseen iyo taageerayaashana mid baan u sheegayaayo qolada reer Kulmiye u furaya. Jamaaloo, adiga iyo taageerayaashaaduba horta waxaa ku soo biirteen cid lagu biiri lahaa ciddii ugu qiimaha badnayd, xisbi wax lala wadaagi lahaa xisbigii ugu wanaagsanaa, madaxweynena taageeri lahaa madaxweynihii ugu qiimaha badnaa, nin dalkan jecel oo wanaaggiisa jecel oo horumarkiisa jecel oo lexe jeclo lafta kaga jirta dalkan uu ka qaban, oo ciddii wanaagsanna jecel oo ciddii dalkan wanaaggiisa ka shaqaynaysa soo dhoweeya ayaa ku soo biirteen. Isaga iyo musharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi waa geesiyaal Soomaalinaanimadu ay ka dhab tahay weeye. Waa dad dalkan jecel weeye, waa dad dhalinyarta jecel weeye, waa dad aqoonta jecel weeye, waa dad qarankan inuu horumar gaadho jecel weeye. Markaa Jamaalna taasaan u sheegayaa, waxa weeye labadaa nimcaa is helay, dee waynu duulanaa un. Xisbiga Kulmiyana cid la tartami kartaa. Aad iyo Muuse Biixi Cabdina Ilaahay waxaan u weydiinayna inuu horumarkaa halkaa ka sii wado. Waynu ku kalsoonahay. Jamaal waxaan ka rajaynayna aqoontii iyo hamigii iyo hiigsigii uu dalka la rabay inuu Kulmiye ku biiriyo. Intaa marka laga yimaado, hal qodob baan hadalka kaga baxayaa. Halkaa qodob waxa weeye arrinta gobolnimada Gabiley. Horta mid waxa dhameeyey Caaqil Cabdi Cumaroo halka siday Somaliland aqoonsi uunu raadinayso ayaanu reer Gabiley ahaana gobol unu raadinayna. Taa horta lagu arko gobolnimadayadaasi. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba waxaan uga markhaati furannaa inay Gabiley dowladda iyo xisbiguba gobolnimo ula dhaqanto uguna shaqayso. Maalintii xisbiga Kulmiye uu dalka qabtay, wasaarad qura xafiis ku lahayd Gabiley may jirin. Maantana badhasaabkii baa jooga, taliyihii qaybtaa jooga, xaruntii gobolkaa dhismaheygii gacanta laga qaadayaa, intaasoo wasaaradood baa la dhisay. Xisbiga iyo xukuumadduba gobolnimo u aqoonsan yihin. In yaroo sharciyubay naga dhiman. Intaas sidii uu Xasanba sheegayey, sida uu Ciro iyo inta la saaxiibka ay xeerka caasimadda dhakada kaga taagan yihiin, ayay gobolnimada Gabiley ansixintiisana iyagu dhakada kaga taagan yihiin. Marka taasi waa tu halkaa taalo. Saleebaan iyo xildhibaanada kalenu ka rajaynayna wixii Kulmiye halkiisa inoo yaallaa waa waxaynu hayno. Haddii xitaa intaa yara doorashada ka horraysa uu gobolku ansixi waayo, Kulmiyaynu nahay. Soo sidaa ma aha? Kulmiyaynu nahay, Muuse Biixi baynu nahay. Gabile iyo Kulmiye, Kulmiye ha noolaado, Jamaal Cali Xuseen ha noolaado. Waxaan ku soo dhawaynayaa mikrofoonka guddoomiye ku-xigeenka gobol.